من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 11aad kana mid ah Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waxaynu soo aragnay axkaam fara badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddeeyey. Waxuu Rabbi inoogu soo iftiimiyey sinada iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Waxaynu soo aragnay alqadf, dadka in loo afxumoodo oo la caayo iyo xukunka ay leedahay. Waxaynu soo aragnay allicaan, labadii isqabay haddii ay si u wada joogi waayaan oy kala shakiyaan xukumka ay leeyihiin baynu soo aragnay. Waxaynu aayaadkana ku arkaynaa qisadii la odhan jiray qisatu lifki amba xadiisu lifki. Waa been abuurashadii lagu been abuurtay gurigii Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Hooyooyinkii mu'miniinta mid ka mid ah, haweenaydii Nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam, ummuna Caaisha, Caaisha iyo afxumadii lagu afxumaaday ayaa halkan la tilmaamaya. Waxaynu arki doonnaa qisadan oo qiso aad yacni u murug badan ah, dhib badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay murgisay, ehelkiisii bay murugo u keentay, saxaabadii oo dhan ayay arrintani markaasi ka fajicisay, wareerisay. Allah subxaanahu wa tacaala xikmaduu ka leeyay awgeed intuu dib dhigay ka warbixinteedii ayuu markii dambena Rabbi subxaanahu wa tacaala siday ahayd xaqiiqanimo shaaca uga qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo aragnay in qof muslima cirdigiisa in la dhaawaco inay halistahay baynu soo aragnay. Wax kasta inaanad iskaga hadlin adigoon marag u hayn baynu soo aragnay. Haddaba qisadani waxay ka tarjumaysaa haddii aynu axkaamtaa sharciga aynu adkayn weyno, waxaan dhacay oo kale aynagu dhici doono wey. Qisadan waxaynu isdul taagaynaa sabab nusuulkeeda. Waxaynu arki doonnaa haddana aynu ka warrami doonnaa siday u dhacday, siday aayaadku inooga warramayaan. Waxaynu arki doonnaa haddana waxyaalihii mu'miniinta la gudboonaa inay yeelaan markii ay munaafiqiintu been abuurasho sameeyeen. Waxyaalo fara badanoo si u dhacay, yacni kama amba kasla'aan ah, u fiirsasho la'aana, hubsasho la'aana ayaynu halkan ku arki doonnaa, oo laakiin dembi weyn uu ka dhashay. Qisadani maxay ahayd? Qisatulifki amba xadiisulifki maxay ahayd? Xadiisulifki waxa waa nebigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, se Caaisha ka warramayso oo haweenaydii nebiga ah, markuu doono inuu duulimaad qaado, dagaal uu tago, wuxuu kaxaysan jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haweenkiisa mid ka mida buu kaxaysan jiray. Ilaan haweenka wuu u cadaalad falayay nebigu, midba In isleeg buu la joogayey. Middaa intaa uu socotada ku maqan yahay mid baa la keliyoobaysa. Nebigu wuxuu samayn jiray bay tihi aqraca bayna nisaa'i, wuu noo qori tuuri, qori tuurad buu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu qori ridi jiray. Waxaa lahaa bakhtiyaa nasiib buu u samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu aan idhaahno waa loo qori ridayo, waxaa la odhanayay tii nasiibkeedu u soo baxo ayaa intaa nebiga ku keliyoobayso raacaysay safarka. Haweenkii baa loo qori riday, Caaisha ayaa ku soo baxday, Caaisha ayaa raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu galay dagaal khaswo la yidhaha qaswatu Bani Mustaliq amba Muraysiic. Bani Mustaliq markaynu idhaahno waa qabiiladii lagu duulay magaceeda, dagaalkii amba duulimaadkii lala galay reer Bani Mustaliq, waa niman Carbeed weeye oo gaalo ahaa, dagaalkii lagu qaaday. Muraysiic marka la yidhaahno waa degaankii ay deganaayeen, waa ceelkii ay ka cabbayeen. Marka waxaad arkay qaswatu Muraysiic amba qaswatu Bani Mustaliq waa midun, midna waxay ka turjumaysaa dhulkii ceelkii ay ka cabbayeen iyo meeshay deganaayeen, midna qoladii bay ka turjumaysaa. Nebigu dagaalkaa markii uu galay ee dagaalkii la kala food qaadee la jebiyey, munaafiqiintu waxay dabadeed halkaa ka dhaliyeen war culus bay ka dhaliyeen inuu suuratulmunaafiquun ku arki doono. Murtida warkaasi wuxuu ahaa in ay Cabdillaahi ibnu Ubay oo munaafiqi ay gaadhsiisay inuu yidhaahdo innagiyo Nebi Maxamed waxaynu isku nahay samin kalbaka ya'kulka, aygaaga naaxi isagaa ku cuni doone. Nebi Maxamed Madiinaan Makaan ka keennay, waan soo dhoweynay iyo raggiisa guryaheennii baan dejinnay, bal maantana siduu inoo gelayay eega bay. Wuxuu markaa arkay laba yar, laba islaayey oo intay isku qabsadeen biyo ismaandhaafay ayuu leeyahay Nebi Maxamed uu nagu kibraya iyo raggiisa. Markaasaa weliba uu sii dhaartay, wuxuu yidhi suuratulmunaafiquun baan ku arki doonaaye, Ilaah baan ku dhaartay layukhrijanna alacazu minha aladal, raggeenna gobta ah ee laandheeraha ee xortee Madiine iska lihi waxaynu ka eryi doonaa kuwa dulligaa baan eryi doonaa Nebi Maxamed iyo raggiisa. Erey weyn buu ku hadlay. Wuxuu islahaa raggan la fadhiyaa waa walaalihii, waa raggay munaafaqadda ku walaalahaayeen buu islahaa. Laakiin nin yaroo la ehela oo iimaanku qanjaha uu joogo mu'min dhaba ah baa ku jiray. Wixii buu haysan kari waayey. Warkii baa nebiga gaadhay, Cabdillaahi ibnu Ubayay gaadhay, wuu dafiray. Muslimiintii rag baa soo kacay, Cumar iyo qoortaan ka jarno, buuq baa kacay, buuq adag. Colkii wuxuu galay buuq, munaafiqiinta san ku hadlaya maa qoorta laga jaro. Nebigu calayhi sala slam waxaa dhaqankiisa ka mid ahaa si uu saxaabada uga saaray, xakiim buu nebigu, si uu uga saaray jawigan ay ku jiraan buuqan iyo ishaysashadan iyo dhibta, si uu uga saaro nebigu markay soo noqonayeen socod dheer buu socodsiiyey tiri Caaisha. Socod dheer buu socodsiiyey. Muxuu u socodsiinayaa? Nin walba tiisa khaati bilaahi hala noqdo, ha qaadi kari waayo, dhinaca u dhaco, hadal bayaanu haleelin. Waxay tidhi saanu u soconnay baa waa la wada daatay, waa ka tayamumkii wax ka dhasheen dee. Waxay tihi nebigu kolba socod unbuu noo gaadhaa bixiya, saqdii dhexe unbuu yidhi waa la guuro gelayaaye diyaar garoobaay unbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii la degee kale. Hadda socod dheer bay ku soo jireen, haddana wuxu uhi waa la guuro gelayaaye kacaay buu nebigu yidhi. Ila nebigu wuxuu ilowsiinayaaba wixii inuu ka saaruu doonaya ay ku mashquulsanaayeen. Waxay tidhi Caaisha, dee haweenku ceeb bay ahayd inay raggii oo arkaya meelaha u kaadi tagaan oo xaajadooda soo gutaan, dhib bay ahayd. Xilliga habeenkuun baanu gudan jirnay tiri, habeen ilaa habeen baanu wax iyaga haysanayn. Waa si dhaqankeennii baadiye de iskaa ceeb bay ahayd. Marka habeen ilaa habeen, marka hadda qofku hadduuna wax badanba cunin, dee ilan wax badanna ka imanba maayaan, soo saa maaha, cuntadoodaa iska yarayd. Markaasaa waxay tidhi ka gaadhsii baan idhoo deg deg baan u baxay tidhi. Markaan socday ayaan xaajadaydii soo gutay tiri. Markaan soo gutaan markaa way libdhaysaa qofku, ilaan shaqadha waxaan ka soo baxaya qofka iyo urtiisa iyo dadku inay kuu soo gaadhaan, way dheeraanaysaa, way libidhay, way dheeraatay, waa saxaraa, way fogaatay si aan loo arag. Saxaraaguna dee qofka hore uma qarinay, waa inkastoo habeen tahay. Markay fogaatay fogaatay ay dheeraatay ayay soo dhammaysatay, deg deg u soo laaban bay sidhi. Halkaa luqunteedii bay taabatoo kuul ay sidatay amba silis waxay tihi ayd baa adigu imanka oy halkaa ku xidhnayd ayay weydi. Waxay tidhi khalaas hadde Kii baan baadhbaadhay tiri, ammaanana uu ku ahaa, waan baadhay tiri, waan joogsado, isagii baan baadhon ku mashquulay. Intiibaaba colkiiba ka guuray meeshiiba. Ilaa nebigu ka caay un buu yidhi. Haweenku waxay xilligaa lagu qaadi jiray bay tidhi hawdaj, aqal yaroo loo dhisay, aqal yaroo loo dhisay oo sidii dee ubadkeena innaga baadiyaha, maxaan ku dhahay, markay ubadku yaryarin loo guraynayo aqalada dushooda, aqal yaroo loo gureeyo loo dhisay ayay haweenku gelayeenoo awrta saxaraaga lagu dhaafinayo lagu qaadayay. Waxaa la odhan jiray hawdaj. Markaa wuxuu leeyahay afar la qabto qoryo hareeraha la qabto, haweenaydu markay dhex gashaa deeta inta la qaada awrka la duldhigay. Waxay tidhi ragga nebiga jecel salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khidmadiisaaba ciidda ka fara badnaayo, nebigaa loo kala beratamayey si loogu khidmeeyo loogu adeego. Waxay tidhi mar qura unbaa hawdajkaygii inaan ku jiro la moodo, waa la soo cararo, haf unbaa la siiyo, waa la qaaday, awrka unbaa la duldhigay iyagoo moodaya inaan ku jiro. Caaisha meeday awrkeeday saaranta wuu socdaa, waa la dhaqaaqay soo maha. Waxay tidhi sababta la ii ogaan waayey bay tidhi, dumarkii dambe malaha iska barwaaqaysteen nicmaystay bay sida kuweennoo kale u warramayso, ilaa mar dambe xadiiska weyn oo dadka muslimiinta ay kala dhergeen oo ay yacni barwaaqaysteen. Waxay tidhi laba sababood labadaba waa la ii ogaan waayey tiri. Waa marka inaan halkaa ku jiro, waa marka koowaade ragga u baratamay inay qaadaan ay khidmada nebiga ka qayb galaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh badidooda way badnaayeen. Haddii shay weyn oo culus aynu rag badan hareeraha ku qabanno, inuu ninna wax sida ma moodayo, markaa lama dareemin culayska. Waa ta labaade, haweenka iyagu xilligaa cuntada iskumaanaan guri jirinoo cunto badan maanaan cuni jirinoo wax yar baanu hayn, anna ina yaroo gashaanti aaban ahaa bay tihi, oo yar baaban ahay oo da'yar. Markaa sida fudud waa la qaaday, waa la dhaqaaqay. Caaisha waxay tihi markaan soo laabmeen halkii imid ayaan cidba ka waayey, shaqadhna waan waayey. Intay wax ku foorartay baadhbaadhaysaa la dhaqaaqay. Waxay tidhi saxraaga haddaan idhaa dhaqaaq, dee dhinaca u dhaqaaqda ma garanayso, meel raad ma guri karto, waa habeen, meel ay u soconaysa ma jirto. Markaa gabadh caqli badan beeda way fikirto, waxaan idhahay tidhi marka lagu waayo halkii ha lagugu soo noqdee, halkii uun iska fadhi adugu, ilan iyagaa raadkooda soo guri doona, dhulkana garanaya, halkii bay ku soo noqoni markay ku waayaan, halkii iska fadhi. Halkii baan da iska fadhiisay tii, hadday socotay way lumi iyanoo dib la isku heli maayo. Halkii markaan fadhiistay ayaa waxay tidhi dee habeenkii saacadaha dambe naftu hurdada waxay ka jeceshay ma jiro, weliba qofku markuu daalayay sidaan u fadhiyey baan gamay bay tihi, gab waan iska gamay tidhi. Hale qof saq dhexedda meel fadhiyo wuu iska gamayaa soo maha, waan gamay bay tihi. Waxay tidhi waxaa colka ka dambeeyey oo wax dan isaga uu lahaa u hadhay oo ciidanka xaggiisa dambe soo socday nin reer Bedera oo nin qiimi badana oo taqwo badan oo la yidhaahdo waxa weeyaan Safwaan ibnu Mucadil Assulami, ninkaabaa ka dambeeya. Ninkaasi wuxuu markaa jidkii buu soo maraya halkii nebigu maray, wuxuuna ku qaybsan yahay inuu bal wixii saxaabadaa buu is yidhi meesha wixii ka dhacay xalay madowgii ka guureenna inuu sii eego oo u sii qaado. Waxay tihi siduu soo socdayba sheeda buu bidhaan ka arkay qof meel dee duuduuban oo jiifa. Siduu u soo socday isa soo kay dul taagay bay tiri. Safwaan markuu isa soo kay dul taagay ayaa waxay leedahay Caaisha wuu naxay, maxaa le haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cidlo fadhidu arkay, wuuna ay garanayay tidhi oo xijaab li'i buu igu yaqaanay, intaan xijaabkuba soo deginba way arki jiray, ilan xijaabka mar dambaa la faral yeelee. Markaa un baan dayano way gamaday soo maa, waxaan ku kacay un bay tidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun tuu yidhi. Qofka muslimka markay musiiba ku dhacdo waxaa edebta layna baranayno naana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun soo maa, annaga ilaahay baa nale, ilaahay xaggiisaanuu noqonaynaa. Markaa un buu ihi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun tuu baan ku kacay tihi, istirjaaciisii un baan ku kacay tihi. Markaan baan maradaydi intan qaatay ayaa waxay tihi wallaahi juuqii ma odhan bay tihi, weli qof la mida ma arag bay tihi, juuqii ma odhan, faduuli ma ahayn, waar ma soomaaliyoobindhe ma odhan, maxaa ku dhigay, seed u hadhay, war lama gelin bay tihi. Intuu xaggaa u dhaqaaqo buu awrkiisii buu soo qaaday, awrkiisii buu fadhiisiiyey, wuu iga sii jeestay, awrkii baan fuulay, hoggaanka unbuu soo qabtay bay tihi. Ilaa intaa jidka aan soconnay Juuq iyo jabaqtoona kamaan maqal, waxna ima weydiin, ilamana hadal, hadalna iima celin bay tiri. Way hogaaminayun awrku buu iska weyay. Waa ixtiraaman lirasuuli illahi sala Allah alay wasalam, haweenaydii nebiga qadarin uu qadarinayo, uu qiimaynayo. Waxaa dhacayna dee ishaaba macalino uu iska arkaya inay cidlo ku hadhay. Marka hadday u sheegto dee maxaaba badal, maxaa dhici? Imakaba warkii wuu hayaa, wuu soo qaaday. Waxay tihi juuqiiba odhan, wuu isoo waday, colkii buu isoo gaadhsiiyey tiri goor dharaara. Allahu akbar! Nimankii munaafiqiinta ahaa iyo uurka gaalooyadii kuwii xumaantu buuxiyeen oo odaygii weynaa ee Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Salool la odhanayay, munaafiqii weynaa uu ugu weyn yahay, ayaa markiiba juujuujuujuuj waa la guuxay. Ha, Caaisha miyaha waan fahanay, waanu garanay, waanu garanay, waanu fahnay. Maxaad ku fahanteen? Khalaas, ninkan bay u hadhay. Ha, ninkan bay u hadho, yacni jacayl isaga ay u qabtay darteed bay u hadhay. Isna meelaha buu yar maraateeyey, miyaan dhahna, meelaha buu soo meermeeray, siday dhalinyarta afka imika odhanayn, meelaha buu yar mermerayo, deetana saasay ku dhacday. Waa maxay leeyihin? Caaisha way zinaysato, zina la iskula hadhay. Soo saa maaha? Waa qadafkii, soo maa sidiisii ku hadlay. Waa umu lmu'miniin, waa hooyadii mu'miniinta, waa haweenaydii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Eeg, waxaa dhan munaafiq uu dhaafay. Dee muslimiintiina warkii baa iskugu tootoosay. Eeg, war kasta oo isku yaro tootoosay inaad iska qaadato diqdid maaha. Waa innagii nidhi warka shaandhee, iska hubi maxaa ka jira, maxaan jirin. Markaasaa waxa weeyaan dee waa la guuxay. Raggii saxaabadii ee fiicfiicnaa bay arrintii xataa gaadhay. Barh baa yidhi Caaisha waxun bay samaysay, Caaisha waxay samaynaysa. Rag baa dee taladii qaaday iyaguna oo dhinaca ka raaciyey. Rag waxay yidhahdeen ma dhici karto. Waa la iswada qabtay buuq. Waxaa cajiiba laba gabdhoodoo walaalaa oo weliba mid ay dani ugu jiri lahayd maanta inay ka faa'iidaysato ayay tii ka faa'iidaysan lahayd warkan iimaankeedu uu ka ilaaliyey. Waa Zaynab bintu Jaxsh oo Caaisha lala qabo oo haweenaydii nebiga ah. Iyadu maanta de waa hinaasoo gabadhii ay sahayeene weliba inanta yar ahayd ee nebigu uu jeclaayuu kala baxay ee nebiga xaggiisa ay dee u arkaya inuu jacayl siyaadaa u qabo, maantay odhan lahayd waa kaade maxaan gabadhi matanaa mid ah bay odhan lahayd, soo maa? Zaynab markii la yidhi Zaynabe waa maxay waxani, waxay tihi abadan bay tihi, dhegahayga waan ka ilaalinayaa bay tihi anigu xumaan. Caaishana marnaba mid waxaa samaynaysa ma aha bay tihi, way go'aamisay. Walaasheed Ximna bintu Jaxsh amba Xamna bintu Jaxsh walaasheed iyaduna qolada durduuratay bay tahay, mu'minadu way tahay, laakiin waa qolada de iyaduna waxa weeyaan sheekada dhex gashay ee dhex qaaday. Xasaan yani ibnu Thaabit oo gabayaagii nebiga ah isaga qudhidiisu waxbaa ku duulduulay. Waxaa ku duulduulay rag fara Mistax ibnu Usaas aynu arki doonna isna qisadiisa ayaa isagana waxay darsiga dambe aan ku arki doonnaa isaguna ka qayb galay. Rag badan oo fiicfiican oo saxaabadii weliba waaweynayda ayaa beesha ku sirbibaxday. Waa warkii munaafiqu uu balfiyey wey. Caaisha u soo noqo. Caaisha waxay tihi markaan halkii tegey waaban iska bukoodo, bil baan bukayo, adduunyadaba warumaan hayn bay tiri, ma soo bixbixinba. Habeen habeen bes waxaan ka yaabay un bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii, dabacsanaantiisii, wixii o dhan baan waayey tiri. Nebigu intuu soo galo unbuu idhahdaa bay tidhi ka warrama, deetana wuu socdaa un. Weligay nebiga kuma aqoon bay tihi dabeecadda, ilaan waxa la faafinayo ee nebiga ku socday, nebigii baa la dhibo, murug la geliyey, haweenaydaadii baa xun baa la leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dhib, waa murug wey, waa gurigiisi. Markaasaa nebigu saan budhaa u dhaqaaqaa bay tihi. Waxay tidhi habeen habeenada ka mida markaan yar ladnaaday uun baanu israacnay gabadh Abubakar habaryartiiya oo Umu Mistax la ydhaha. Umu Mistax, Umu Mistax baan, Mistax hooyadii ayaan israacnay. Dee dumarka way kaadi tagaana, waa la dheeraada, waana qaraabo uun. Oo dee Abubakar waa Caaisho aabbaheed, soo maaha? Habaryarba ayay u tahay. Way israaceenoo waa la dheeraadoo kaadi baanu tagnay tiri, xaggaasaanu u kacnay. Dhexdii markaanu marayno uunbay islaanta yar turunturootay tidhi. Markaa unbay tidhi tacisa Mistax, Ilaahay ha hoojiye Mistax unbay tihi. Waa inankeedii weeye, waana nin muhaajir, waana nin qaaliya bay tiri oo dadkii dafiicfiicnaaya. Markaa maan ka idhi Allah maxaad saa u leedahay, ka joogso, waxaad ku hadashay waa maxay? Way soo egto, waxay tihi doqon yahay, waxba ma ogid miyaa unbay tihi. Maya, maxaa dhacay? Sheekadii baaba iga sheekaysaba. Mistax waxay ku haysataa hooyadii waa qolada sheekadan Dhex galay bay ku jira isagu, waynu arki doonaa. Sheekadan buu dhex galay oo ragga Caaisha sana yeesha ma aha iyo waxaa hadda ragga galay wey ee sheekada rumaystay. Markaasaa Caaisha waxay tihi, xanuunkii xanuun kalaa igu soo biiro, halkii baan iska yuurursaday bay tihi. Markaasaa nebigaa soo galay tihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markuu uhi ka warrama, ayaan idhi nebi allow ii idan inaan guriga aabbaha iyo hooyaday tago. Islaan Soomaaliyeed waa horay oo xamaantaba goranaya iska socon laysa. Eg diinta, eg shareecada, eg waxbaan inaan ka faa'iidaysan oo baahan. Nebigay tidhi aan gurigii hooyada iyo aabbahay aan tagay, ii ogolow. Nebigu wuxuu waan kuu ogolee tag. Waxay tihi anigu waxaan u tegayaa bal warkan hooye aad ka soo kala hubisid iyo xagga gurigiinna waxa uu siiyey siduu yahay iyo halku maraya iyo bal aad soo ogaatood kala xaqiijisid. Gurigii baan tegey, hooyada baan leey tihi warran maxaad haysaa? Waxay tihi hooye waxba haysdhibin bay tihi. Waxaa yar naag dangala leh lala qabo. Dangaladu dhallinyarta waa naagta lala qabo wey. Naag dangala leh naago kale lala qabo, inay naagaha kale intay ku hinaasaan buuq dhici waayo, taas wax dhici kara maaha eh iska ilow bay tihi, waxaan oo dhan iska ilow. Markaabaa waxay tihi khalaas, oohin baan haddee ooda ka qaaday tiri inay xataa hooyada warku inuu jiraan hubsaday tihi khalaas, ilaa waalidkayga inuu derderay warku. Oohintii aan qabsadaan juuq buu odhan waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu u yeedhay Usaama iyo Caliya bna Abi Taalib, taluu weydiiyey. Ilaa markuu buuqii hari waayey labaduma muxuu u weydiinayaa? Cali isagaa soo koriyey, waana ilmaadeer, ilmaadeer bay yihiin. Yacni Usaamana dee waxaa dhashay barako oo nebiga intay soo korisay, weliba waxaan ku idhaahdaa isagaa xoreeyey hooyadii, isagaana markaa aabbihii u dhisay soo saama Usaama ibnu Zayd. Markaasaa Usaama waa caa'iladii, waa gurigii un. Markaasaa wuxuu yidhi bal talo maxaad arkaysaan? Usaama wuxuu rasuulkii Ilaahayow, waa ehelkaagii iyo reerkaagii, khayr mooye wax kale kuma ogin, cidba ha u joojino ha u dhegdhigi buhi, iska ilow waxaa. Caliy bn Abi Talib wuxuu yaa rasuul Allah, haween keli kuma aha, haween kayrkeed way badan yihiin, waxba hays cidhiidhiine, iyadana iska sii daa, kuwa kalena iska guurso. Laakiin buu yidhi waxaan kuugu dari nebi allow, Bariiro horta waraysa, intaanad waxaa ku dhaqaaqin Bariiro warayso. Bariirana waa gabadh intuu nebigu iyadana uu xoreeyey, Caaisha ay xorayso. Waxa weeyaan intay qiimi badan tahay Bariira ay tahay markaasi gabadh taqwo badan oo u adeegta Caaisha, gunta Caaisha iyadaa og buhi, horta Bariiro weydii, Bariira runta sheegi doontuu yidhi. Hadday Caaisha waxaan taqaaniya haddaanay aqoon, Bariiraba way ka warran. Nebigu taladii buu qaato, Bariiru u tegey, wuxu uhi Bariiray bal warran. Waxay tihi rasuulki Ilaahayow, gabadhaa wax ceeboo leedahay ma jirto, haddii ceeb laga tegi waayo waxay leedahay bay tihi, ceebtan dabiiciga ah, tuka ta dabiiciga caadiga dadku leeyihin baanay lahayn bay tihi. Haddii laga tegi waayo waxay leedahay waa inan yaroo marmar baa intay iska ergamaado qolqolka ayay waxarahan yaree dul yani qolqol joogtu qooshka ka yar cunaan bay tihi. Yani eeg xataa dabiic ceeb kale oo xataa guriga aba malaba, waa gabadh foojigan, baylahdeeda oo dhan ka adag, fiican, waa gabadh qiimi badan. Iska daa ceeb inay yeelato eh, haddii ceebteeda la faqa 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 waxaa loo heli waxar qoosh ka cuntay, intaa baa loo heli, wax kale loo heli maayo. Cajiib. Nebigu markaasuu Caaisha u tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuu hor fadhiistay, wuxuu idhi Caaishaay, arrinku waa laba midood. Caaisha markaas waxay tihi wahabkiiba wuu iga duulay tiri, geesinimaan helay tiri, ilan waa loo soo badheeray imanka waa lala hadlay soo maa. Waa laba midood, inaad dembigan gashay, haddaad gashay Ilaahay uga toobadkeen, haddaanad gelinna wax alliyaale wuxuu ku yeeli toonaa ma jira ee ciddii aliftaa kuu samaysay baa ku dhib mudan. Caaisha waxay tidhi wax layska qorayaa ma jirtee, aniga idinka masalkayagu waa sidii Nebi Yuusuf aabbihii iyo carruurtiisii. Markay Nebi Yuusuf ku silciyeen muxuu yidhi fasabrun jamiil Itaalkaygu waa inaan Ilaahay dartii u sabro uun. Ilaah baana igaga filan waxaad wadwadaan. Camaa tasifuun, waxaanad sheegsheegaysaan aad ku maqantihiin, Ilaahay baa ogoon ka magan galay. Intaa un baa le, Ilaahayna wuu i beri yeeli, bay tidhi Caaisha. Nebiga bil baanu waxyi ku soo degin arrintaa un la socdo. Ilaahay cashar buu uga dhigaya mu'miniinta aayaadkan si loo cibro qaato, si inteenna dambe ay dawo ugu noqotay u bogsiiyaan aayaadku. Waxaanoo kale hadday dhacaan sideenu la dhaqannaaba innaga layna baraya. Bil baa waxyigu aanu ka hadalba arrintan. Markaas baa Caaisha waxay tidhi, Ilaahay inuu beri yeelayana kalsoonaan ku qabay tiri, ilan beri baan ahay, laakiin ismaan lahayn bay tihi Qur'aan baa kugu soo degi. Waan iskala yaraa Qur'aan inuu ku soo dego. Ilaahay da aayaadkan buu keenay, ina aladiina jaa'uu bilifki, waa lagu dhuftay. Marka waxaa ihi mu'miniin, Nebi Maxamedow, Caaisha waa beri, halka dambaa lagu sheegi doona waa beri. Kuwa beentan soo unkumay ee soo sameeyeyna waa qolo idinka mida, debadda kamay soo duulin, idinka idinku dhex jiraan, uurka gaalooye munaafiqiin idin dhex fadhiyo weeye. Ilaahay mu'miniintii buu canaananaya, wuxuu leeyahy, maxay arrintu cashar iyo dersi idinku noqon weyday? Maxaad wax uga baran weydeen? Wax kastoo lagu hadla miyaad iska liqaysaan? Maxaad sidan u yeeli weydeen oo sidan u yeeli weydeen buu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacala. Waa layna canaananaya. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaana, ina aladiina kuwii jaa'uu la yimid bilifki been abuurashada oo Caaisha way sinaysatoo ninkan bay la hadhay ah, cusbatun koox weeye, cusbatun koox weeye, minkum idinka midoo idinku dhex jira. Ilahay wuxuu ley, laa taxsabuu, ha u malaynina ciddii arrintan ku dhib mudatow, waa Safwaan oo saxaabigan miskiinkee la tuhmayey, waa Caaisha iyo reerkoodii iyo nebiga. Laa taxsabuu, ha u malaynina, sharan inuu belo lakum idinka idin yihi, bale arrinkani huwa isagu khayrun lakum, khayr buu idin yahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladiinan lagu qaldamay Caaisha iyo ehelkeeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisa, Safwaankan miskiinka ee saxaabigeena u khidmeeyey nebiga haweenaydiisii cidlada ka soo qaaday ee dhibta loo geystay, hamoodina inay arrintani shar iyo bale idiin tahay, bal khayr bay idiin tahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum kuwan ka mida warka sameeyey, maktasaba, wuxuu shaqaystay oo min alismi dembi ah. Mid wuu sii yar faafiyey, midna isagaaba alifayba oo keenay, mid waxa weeyaan durbaanadu u sii tumay. Mid walba intuu kiiskaa ku lahaa ayuu Ilaahay ku qaadi subxaanahu wa tacaala. Waaladii kii tawallaa maamulay kibrahu weynaantiisa, dembiga weynaantiisa, minhum xaale iyaga uu ka mid yahay, lahu kaasina wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilahay aakhiru ku naari doona. Kii waladii kii tawallaa maamulay, yacni kibrahu weynaantiisa, warkaa weynaantiisa kii maamulee alifay, minhum xaale iyaga ka mid yahay, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun weyn buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lowlaa hallaa maxaa mu'miniinta kalaa la canaanaya, lowlaa hallaa maxaybaad id waqti samictumuuhu aad maqasheen danna ay u malayn waayeen almu'minuuna mu'miniintu iyo waalmu'minaatu haweenka mu'minaadkii bianfusihim nafahooda khayran, maxay khayr iskugu malayn waayeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ka soo qaaday mu'minku inuu naf qura leeyahy. Mu'minku waa mu'minka kale walaalkii weeye, waa naf qura un. Markaa nafihiinna maxaad khayr iskugu malayn weydeen? Marka Caaisha la tumayo waar igala tag maad tidhahdaan, marka qofka nisan buu leeyahay maad iska diidaan. War kasta oo ishaaco oo beenoo la sheegaayo maxaad iskugu qaadaysaan buli Rabbi subxana wa tacala. Innagana waa saa un, maxaad iskugu qaadaysaan idinku? Maxaad khayr iskugu malayn weydeen ood odhan weydeen aa heblaaye kama suurowdo, hebel kama suuroobo, wax dhici karaba ma aha? Xaggaa maxaad uga joogsan weydeen buli Rabbi subxaana wa tacaala? Maxaad u hor cararteen? Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, wa qaaluu maxay u odhan waayeen mu'miniintu haadaakani ifkun been abuurasho weeye mubiinun cad. Wa qaaluu may maxay u odhan waayeen haadaakani ifkun been weeye mubiinun cad. Lowlaa ifkun hafaryo weeye, masabid weeye, mubiinun cad. Lowlaa hallaa maxaybay Ilahay wuxuu ina tusayaa eg sharcigu qiimuhu leeyahy.
Lowlaa hallaa maxay bay jaa'uu ula iman waayeen warku hadduu run yahay calayhi isaga biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Sow sinadan ciddii cid ku aragtaa inay afar mara keenta maaha? Maxay hadduu warku run yahay afar markhaati ula iman waayeen? Maxaad idinku u weydiin weydeen? Lowlaa hallaa maxay bay jaa'uu ula iman waayeen calayhi warkan biarbacati afar shuhadaa'a marag ah. Faid wakti lam ya'tuu aanay la iman bishuhadaa'i markhaatiyo afara, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum iyagu alkaadibuuna beenaalayaal weeyi, waa beenlowyaal, been bay daldalayaan wey. Ee qofku hadduu afar markhaati keeni waayo isagaa la garaacayaa, soo maynaa odhan? Maxay ka dhigan tahay? Beenaalaa tahay baa la leeyahay, edebso. Marka Ilahi wuxuu leey war maxaad khayr iskugu malayn weyday? Xataa haddaad warka halkaa aad yacni nafiinu ay halkaa gaadhi weydo, maad tidhahdaan war markhaati uu noo keen. Hadduu mara keeni waayo inuu beenaala yahay maxaad u garan weydeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey walowlaa haddii fadlullah Ilaahay dhaqaalayntiisu aanay jirin calaykum korkiinna uu idiin dhaqaalaynayo iyo waraxmatu naxariistiisa fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhira, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, idin daari lahaa, idin xanuunin lahaa fii maa kii awgii afadtum aad dabbaalateen eed muquurateen fiihi dhexdiisa oo been abuurasho ah, cadaabun cadaab cadiimun weyn baa idinku dhici laha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Warka aad iska dabbaalateen eed iska dhex sabaysteen eed iska qaadeen eed iska wadwadeen, cadaab daran baa idinku qaban lahaa. Walow id wakti buu cadaab idinku qaban lahaa talaqawnahu aad kula kulmayseen bialsinatikum carabadiinna, talaqawnahu aad la kulkulmayseen bialsinatikum carabadiinna aad kula kulkulmayseen, hebel hebel u dhiib, hebel kale uga sheekee, ku kale u sii sheeg, oo wataquuluuna aad lahaydeen xaal wataquuluuna aad leedihiin biafwaahikum afafkiinna maa shay laysa lakum aanay idinku sugnaan bihi isaga cilmin wax ogaala. Caaisha iyo Safwaan iyo Caaisha waxaydaan ogeyn. Wataxsabuunahu waxaad u malaynayse, wataxsabuunahu waxaad u malaynayseen hayinan wax fudud basiida iska sahlan, wa huwa isagu cinda Allahi Ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn weyn. Walowlaa hallaamaad id waqti samictumuuhu aad maqasheen warkan qultum aad tidhaahdaan maa yakuunu lanaa jid iyo gar iyo dow nooma aha an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa kan waxaanan ku hadalno, subxaanak Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, haadaakani buhtaanun waa hafaryo, waa masabidaad cadiimun weyn. Saa maad tidhahdaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, maad saa u hadashaan. Balag aayaadka canaanta adagay keeneen. Aayaadkan waxay dhabarayaan waa darsi weyn. Warkan imanka ishaacaadka ah ee la faafinayo lagu hadlayo habka loola dhaqmaa layna baraya. Soo ishaacada lama garanayo. Warka kutri kuteeniga waa kanaad ku noolnahay badde, waa kan maanta lagu nool yahayba, Facebooka iyo Twitterka iyo balaayada waxaan loo samaystay waaba kanba. Waxa adduunyada wada rogaysaa waa kutrikuteeni. Waxaa la yidhi wuxuu yahay alla maxaa qof la rogayaa waxaanu ahayn la duldhigaya, la basabidaya, la afari weliba waa la dhaafo. Eeg, waladii tawallaa kibra, munaafiqii wuu jiraa un ka dembiga intiisa waaweyn abuurtaa la yidhi, soo maaha? Xaggan buu ka jaraya, xaggan buu ka jaraya, wuu iskugu kaa dhejinayaaba. Imanka nin sheekoo halkaa iska fadhiyo masaajidka dhex fadhiya unbaa gabadh qaawan lagu garab dhejinaya war haddii la doono. Markaasaa isagoo weliba ku maran baa la soo saaraya haddii la doono. Malaa gacan sidan ahayd baa wax la dhex gelinaya, malaa garanaya. Eeg, waxayaan halka la maraya waa ibliisnimadii, waa musiibadii wey. Qofkii oo dhar iska qaba inta la qaawiya kurkuun baa la duldhigaya un qof qaawan inta cawradiisii la duldhigo. Ee halka maanta la marayo kaasaynu weliba inagu ku fooganahay. Bal u fiirsa haddaba, cashar baa caawa kuugu jira e ninkii warwalba qaadow, ninkii wax walba runmoodow, ninkii warwareejiyow, amba haweenaydii ay bal dhegayso Ilaahay siduu kuwan kuu canaananayo u fiirso. Caaisha warkii ishaacada iyo warkii beenta, ishaaca waxa la dhahdaa waa warkaan waxba ka jirin. Warkii aan waxba ka jirinee ishaacada ahaydee la faafiyey, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniin maydaan garaad lahayn. Waayo kow, Ilaahay subxaana wa tacala horta mee qoladii lagu gardarooday buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi shar idinma ahee, idinka horta khayr buu idin yihi. Ninkaa miskiinkee lagu tacadiyayey ee wax laga sheegayey ee la dhibayo ee la rafaadinayo, isaga sharuma aha haddii la wadwado waxaas oo sharaftiisa meel ka dhacdiyo waxbuu noqoniyo xumaan baa ku dhacdiyo, Ilaahay wuu bogsiinaya. Waxa layna leeyahay waxba maxba ma noqon kaasi, sharba uma aha, isaga khayr bay u tahay buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay.
Ilaan Safwaan iyo Caaishoos wax kasta lagu sheegay, Ilahay wuxuu idhi shar idinma aha e, idinka horta khayr ba idinta. Qofka la hafaryayo, la masabidayo, waxaanu ahayn lagu sheegayo, horta isaga sharba uma ahe, khayrun bay u tahay. Siday khayr ugu tahayna waanu tilmaami doonaa meelo badan. Dayib, kaas waa mid. Kan labaad, Ilahay wuxuu tilmaamay ninka warkaa alifay ee sameeyey cadaab cadiima un buu leeyahy. Waa ninka ka soo fushadi. Ilaan wax walba, war kastoo beenaba nin baa bilaabaya, soo maha? Kii bilaabay ee alifay. Dayib, innagii baa layna canana, waxa la leeyahy war maydaan garaad lahayn? War caynkaasa markaad heshaan ee qof muslima wax laga sheego, amba zina lagu sheegay, amba ceeb kalaa lagu sheegay, xaqiiqadii ma haysid, Ilahay wuxuu leeyahy maad khayr isku malaysaan? Maxaad isku oggolaateenba horta in waxaana dhici karaba? Maad tidhahdaan may, ma dhici karto. Haddana haddaad ka tegi weydeen, maad tidhaahdaan markaasi war bal afartii markhaati keena. Hadduu kani afartii keeni waayey, inuu beenaalaya maxaad u ogaan weydeen buu le Rabbi subxaana wa tacala, oo isagaabu Ilaahay xukumuu yihi xada laga jaro. Ilahay wuxuu leeyahy Ilaahay baa idiin tudhay markii aad Caasho iyo Safwaanta hayseen, aad hadalka warwareejinayseen, aad ceebta wadwadeen, Ilaahay inuu idin rogo adduunyada iyo aakhiraba in idinku cadaabo Ilaahay wuu awooday. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxaad u malaynaysaan mu'miniin markaan sheekada wareejinayseen wax fudud. Had iyo jeer dadku waa iska fudaydsadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ihi saxiixa: wa ina arajula layatakallamu bilkalima min sakhad illah. Ninku amba haweenaydu, ruuxu wuxuu ku hadlaa kelmad, kelmaddaayoo Ilaahay waxa ka cadhaysiinaya ah, laa yadri, isagii oon garanayn halkay gaadhayso, laa yulqii laha baalan, isagii oon uba fiirsan oon waxbaba qiimaba siin buu kelmad iska odhanaya, Ilaahay cadhogelis. Markaasuu iyada sababteeda ayuu naarta ugu hoobanayaa buu yihi. Abcad maa bayna asamaai walard, cirkiiyo dhulka inta u dhaxaysa in ka dheer ayuu naarta ugu hooban buu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahu akbar. Marka erey aanad u fiirsanba ha sahlanin, waxaad u malinaysaan wax fudud, Ilahay agtiisa way weynta. Haddaba aayaadkan aynu isku taagno, aayaadku waxayna barayaan sidee loola dhaqmaa alishaaca. Ishaacadu waa maxay? Warkan kutirikuteenadaas see loola dhaqmaa? Haddii waa la yidhi iyo wuxuu yidhi iyo waxaan maqalnay iyo waxay tahay iyo wuxuu yahay, sidaanu la dhaqannaa baa layna baraya. Waxaa layna baray kow, horta marka koowaad waxaanu la dhaqmaynaa, ilaa waxaa la dhaha mucaalajatu maa dahara min khalali tarbawi. Waxaan tarbiyadan xumaatay baa keentay, soo maaha? Ismaxaan ku dabiibnaa? Kow, hadduu warku soo galo, Ilaahay wuxuu marka hore leeyahay waxaa lagaa doonayaa inaad tallaabada koowaad maxay? Xusnu danni bilaakhariin, dadka kale inaad wax fiican malaysid, inaad adigu saad naftaada la jeceshay iyagana aad ula jeclaatood u malaysid. Waxaa taa ku tusaya haweenaydii qiimiga badnayd ee Ummu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari haweenaydiisi. Nebigu habeenku soo hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hashiisu gurigii ay dalbatay fadhiisatay. Soo meel qiimi badan maaha? Soo yani buqaad cajiiba soo maaha? Ashkhaasta nebigu marti u noqdana soo cajiib maaha? Ummu Ayuub ayaa warkiibaa yar xantaxanteeyo, waxay ku tiri odaygeedii Abu Ayuub, ilan waa in odaygii islaantiyo gurigu waana isku caqli celiyaan, bal caqli celintaanan ka dhacdeeg. Ummu Ayuub baa waxay tidhi: amaa tasmac maa yaquulu nnaasu fa Caaisha? Abu Ayuubow, dadku Caaisha waxay ka sheeg sheegayaan miyaanad maqal? Nacam buu ihi, waan maqlay, wadalika alkadib. Bal u fiirsa, mu'minku waa kaa, waan maqlay laakiin waa been buu yidhi. Ilahay muxuu halkan leeyahy? Lowlaa id samictumuu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Maad khayr isku malaysaan? Eeg, ninkaasi go'aan buu qaatay, Caaisha khayr buu u maleeyey. Markaa wuxuu idhi waan maqlay laakiin waa been. Dee islaantii waxay odhanaysaa soo maa, oo siduu been ku yahay iyo maxay war bay keeni lahayd, soo maaha? Bal siduu afka ugaga dhirbaxay haddana eeg. Wuxuu ku yidhi: akunti faacilatun daalika yaa Ummu Ayuub buu yidhi. Ummu Ayuubay, adigu sidaa ma yeeli lahayd buu yidhi. Ku soo celiy. Maya bay tihi, xaasha. Dee Caaishana adiga way kaa khayr badantay buu yidhi, Caaishana adiga kulama sina. Gurigiisii ninkaasi maxay uu badbaadsaday, albaabku uga xidhay xumaantaas. Markaasay tihi waa run weeye, waa run, fa Caaishatun wallaahi khayrun minki buu yihi. Caaishana ma gaadhidba, way kaa khayr badantay buu yidhi. Laakiin albaabku u xidhay.
Maxay ku tusaysaa horta qofka koowaad markaad war caynkaasa maqashid, qofka waxaad tidhahdaa waxaan adigu naftaada u qaadayn dadka ha u qaadin, waar bal joogso. Waa kow. Ta labaadee lagula dhaqmi waa maxay? Altasabut qabla itikhaadi alqaraar. Intaana tala gaadhin horta hubi arrinta. Waxaa lagaa doonaya inaad maxay samaysid intaana tallaabsan? Altaxafud watasabut baa lagaa doonaya, inaad adigoo is-ilaalinaya arrinta aad hubsatidood baadhid. Oo maxaad ku baadhi? Dee maraggii baad ku baadhi, markhaatigii baad ku baadhi. Oo waa maxay? Dee afar, Ilahay muxuu yidhi? Afar markhaati may keenaan bes. Waxaad leedahay masaaba ha oo way dhacdaa, markhaatigiina dem afkuba wuu xidhmi soo maa. Waa naagtan waa naag xunoo, ninkana waa nin xunoo, maxay oo wuu tuntaayo, ma intaaba bes. Haya, keen afartii marag. Warkuu ku gaadi kale adaa beenaalo ah. Ila Ilahay baa yidhi kuwaas iyaga fa ulaa'ika cinda Allahi hum ulkaadibuun, iyagaa beenaalayaala yidhi soo ma beenaalay dhaaf dhe. Marka tan kale ee meesha taallaa waxa weeye, waxaa layna amray tarku naqli ishaacaat wa tasadi laha, inaynu kaba tagnaba, inaynu qayb ka noqonno inaynu ishaacaadka faafinno. Waa laynoo diiday. Aduu haba faafino, ha ka qayb noqon, bal inaad ka qayb noqoto iska daayey, waa inaad diiddoo tiraa waxaa waxba kama jiraan, inaad tidhaahid weye, inaad diidid weye, diidid. Tan u dambaysa waxaa la doonayaa markaasi inaad dawaysid wax alliyaalo wixii dhibaato eed arkaysay oo dhan inaad dawaysid ood ka hortagtid. Taas waa mid saa baa lanagu ku edbiyey. Markaa war meelaha la wado, ninka rumaysta buu nebigu yihi wax kastoo la yidhaahdo waa mid beenaalayaasha ka mida un de khalaas. Ilan wax kasta haddaad iska rumaysid marka dambe waad ka mid noqonaysa. Halkan waxaa kaloo taalla, Ilahay wuxuu yidhi huwa khayrun lakum, khayr buu idin yaa la yidhi Caaishiyo. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurashada cusbatun waa koox minkum idinka idinka mida. Laa taxsabuu ha u malaynina sharan lakum inuu idinka shar idin yahay, bale huwa isagu khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Siduu khayr inoogu yahay horta Caaishiyo, innagana siduu khayr inoogu yahay waa isku mide. Wuxuu khayr ku yahay kow, Ilaahay wuxuu badka soo dhigay xaqiiqata almunaafiqiin, alkashfu can xaqiiqati almunaafiqiin, uurka gaalowyadiibuu bannaanka soo dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaan haddaanay qisadani dhicin munaafiqiintaba lama ogaadeen soo maha. Ilaahay munaafiqiintu bannaanka soo dhigay. Tan labaad, Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaynu ta'kiid axkaam asharciya, inaynu adkayno axkaamta sharciga, oo markay qiso sidani timaaddo inaynu qisadaa maxaynu ku samaynaynaa? Inaynu markaasi waxa weeye sharciga un joogsanno. Sharcigu muxuu dhigayaa? Afartii markhaati keen. Wax walba shareecada kan wayna badbaadinaysaa, buuqanba lama galeen. Dhibaatada muuqata waa inaan daweyno. Maxaan ku daweynaynaa? Intii aan ka soo warrannay waxyaalahaasoo dhan baa markaasi u baahan khayriyadii. Waxa weeyaan Ilaahay Caaishuu beri yeelayaa, Ilaahay derajadeedii buu sare u qaaday oo waxyibaabuu ku soo dejiyey la akhriyaya ilaa maanta oo Caaisho ka warramaya inay berii tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey markaasi been abuurashadaa lagu been abuurtay ajar weyn buu ku siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay waanu mu'miniinta uga dhigay iyada waana maanta maantada waatan laynu isku waaninayno. Ta labaad, Ilahay alintiqaam min almuftariin, kuwii ku been abuurtayna uu ka argoosan Ilahay subxaanahu wa tacala uga aargoyn, ilan cadaab adag bay leeyihin. Markaa raggii labay qaybsameen. Qolo waxay noqdeen qolo Ilaahay aakhire uu ku sugayo, waa munaafiqiintii dembigay galeen awgeeday sameeyeen, Ilaahay wuuba ku daayey aakhiro in laga jaro. Qolana waa raggii muslimiinta ee dhacdhaca galayoo markiiba xadulqadafkii hala nagu ooga yidhaahdeen. Markaa 80kii jeedal baa lagu dhuftay. Intaasaa dahirteen. Ayaa ka mid ah? Mistax baa ka mid ah, ninkii imika laga ka warramaynay ee hooyadii habaaraysay. Waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Saamid, Ximna bintu Jaxsh. Dadkii fiicfiicnaa dhan intay yimaadeen ayaa xadulqadafkii baa lagu oogo, 80kii jeedal baa lagu dhuftay. Waa ilaa gabayaagii nabiga difaacayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana likulli imri'in, qof kasta oo minhum ayaga ka mida waxaa u ahaaday maktasaba wuxuu shaqaysto min alismi dembiya, waladii kii tawallaa maamulay kibrahu weynaantiisa, dembiga weynaantiisee sameeyey, minhum xaale iyaga uu ka mid yahay, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Lowlaa hallaa maad mu'miniin id waqti samictumuuhu aad maqasheen warkan danna ay u maleeyaan almu'minuuna ragga mu'miniinta ah.
Iyo walmu'minaatu, haweenka mu'minaadkii, bianfusihim, nafahooda, khayran, khayr may isku maleeyaanoo xumaanta ay iska dheereeyaan, sidii haweenaydaa yani Ummu Ayuub oo kale. Oo waqaaluu may dhahaan oo yidhaahdaan: haadaakani ifku waa been abuurasho mubiinun cad. Lowlaa hallaamay kuwan warka sheegaya hadduu run yahay jaa'uu ula yimaadaan calayhi warkaa biarbacati afar shuhadaa'a markhaatiya, ilan sinada afar markhaataa la doonayay. Faid lam ya'tuu haddaanay la iman bishuhadaa'i maragyaal, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum iyagu alkaadibuun, kuwa beenaalayaala weeye. Walowlaa hallaa, walowlaa haddii fadlullah ilaahay dhaqaalayntiisu haddaanay jirin calaykum korkiinna uu idin dhaqaaleeyuu fadli idin siiyey, waraxmatu naxariistiisa iyo tudhiddiisu haddaanay jirin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda idin asturayo idiin naxariisanayo, waalaakhirati aakhiro, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa kii awgii afadtum aad dabbaalateen fiihi dhexdiisa oo hadal ah oo been abuurasho ah cadaabun cadaab cadiimun weyn. Id wakhti buu idinku cadaab weyn idin qaban lahaa talaqawnahu aad la kulkulmayseen ood kula kulmayseen bialsinatikum carabyaalkiinna ood kala qaadqaadayseen warka, wa taquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afafkiinna maa shay laysa lakum aanu idinku sugnaan bihi isagaba cilmun wax aqoona oo markaasi masabidaada, wa taxsabuunahu idinkoo u malaynaya hayinan inuu yahay mid fudud, wa huwa isagoo cinda Allahi ilaahay agtiisana cadiimun mid weyna. Walowlaa hallaamaad id waqti samictumuuhu aad maqasheen qultum aad tidhaahdaan maa yakuunu lanaa nooma aha, maa yakuunu lanaa jid iyo dow iyo gar nooma aha lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalno bihaadaakan, subxaanak ilaahu adaa ceeb la'aan badan, haadaakani buhtaanun waa hafaryo, waa masabidaad cadiim weyn. Yacidukum Allah, ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinow, yacidukum allaahu ilaahay wuu idin waanin. Eeg halkan waxaa la tilmaamay ilaahay wuxuu ku canaantay mu'miniinta saddex shay buu ku canaantay. Wuxuu ku canaantay kow talaqiihi bilalsina ay su'aali canhu id talaqawnahu bilahay. Wuxuu ku canaantay waad isku dhiidhiibteen warka, isku dhiidhiibka warka horta waa dembi aan jirin. Laba, waxaa lagu canaantay altakalumu bihi, ku hadalkay ku hadleen, wa qultum yani qultum ma yani ilahay wuxuu leeyay wataquuluuna biafwaahikum dheh maa laysa lakum bihi cilmi. Way ku hadleen, hadalkiina waa lagu canaantay. Tan saddexaadee lagu canaantay arrintaba way fudaydsadeenoo wataxsabuunahu hayina, wax fudud baad u arkaysaan. Waa saddex mid: hadalkii oo isku dhiidhiibeen, iyagii oo kuba hadlaaya, iyo iyagii oo u arkaya inaana waxbaba jirinba, wax yaroo fudud ay tahay. Saddexdaa buu ilaahay ku canaanto. Wuxuu yidhi waar jid may ahayn, downa may ahayn sidaa inaad yeeshaan. Ee yacidukum allah ilaahay wuu idin waaninayaa an tacuuduu lianlaa tacuuduu inaydaan u noqon oydaan u laamin limilihi kani oo kale abadan weligiin inaydaan u laamin, weligiin inaydaan u laamin. Halkan laa baad soo qadari kartaa, xarfu jarna waad keeni kartaayo, waaba isla micno un. Yacidukum allaahu ilaahay wuxuu idinku waanin fii an tacuuduu min an tacuuduu inaad ku laabataan limilihi isagoo kale, fii an tacuuduu min an tacuuduu inaad ku laabataan limilihi isagoo kale, amba anlaa tacuuduu inaydaan ku laamin limilihi isagoo kale, waa isla midun abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Wayubayinu allah ilaahay wuxuu idiin caddayn lakum idinka alaayaati aayaadka. Wallaahu allahna caliimun alle wax walba og weeye, xakiimun alla shay walba halkuu ku habboonyey dejinaya weeye. Ilahay wuxuu u soo laamay nimankii warka lalinayey ee faafinayey ee rogrogayey. Ina aladiina kuwa yuxibbuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaantu fi ladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey kuwa jecel inay xumaantu ku faafto, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul oo wax xanuuniya fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Ifka cadaab bay ku leeyihiin oo jeedalkii iyo karbaashkiiya, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabkii naarta. Waa ayo? Waa kuwa mu'miniinta xumaanta la doonayay. Dad baa dadka inay iska ceebeeyaan oo iska caacayaan xasarad baa la dhaha, soo maaha? Dad baa xasarada oo dadkaa un ka laalaado wuxuun ka sheeg sheegayo, qofuun daba socdo oo yacni naftoodii iyo cumrigoodiiba waxaa ku dayacay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel An tashiica inay faafto alfaaxishatu xumahu fi ladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey inay ku faafto, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun wa xanuuniya fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro. Ka waran hadduu qofki isagu intuu noocaayi uu afkana boodh soo marsado oo qof fiican iska dhigo? Ilahay wuxuu leey wallaahu Allah baa yaclamu og, wa antum idinku se laa taclamuuna ma ogidin. Qof walbana Ilaahay baa og, kan xumaanta alifaya, kan qurunka ka shaqaynaya, kan mu'minku inuu had iyo jeer ceebaysnaado uun doonaya, kan ceebo aanu lahayn inuu saaro doonaya. Wallaahu Allah baa yaclamu og, wa antum idinku laa taclamuuna ma garanaysaan. Ilaahay baa ogo, quluubtu garanaya. Cabdillaahi ibnu Ubayu ogey, munaafiq kastuu ogey, qof kasta oo mu'min xumaanuun la raba oo wuxuu war u rogrogayo iyo waxa wuxuu u samaynayo nacayb qofkanuu nacayo darteed ay tahay uun, Ilaahay baa og buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlullah, Ilaahay naxariistiisu haddaanay jirin, calaykum korkiinna uu idiin naxariistay iyo waraxmatu naxariistiisu, hee jawaabtii waa la xadfay, lafadaxakum la ahlakakum la cadabakum. Ilaahay wuu idin fadeexadayn lahaa oo wuu idin qaawin lahaa oo wuu idin cadaabi lahaa oo wuu idin halaagi lahaa, laakiin Ilahay isagaa naxariistiisuu idin huwiyo, wuu idin dibdhigay, aakhiraa laydinkala bixin doonaa. Wa ana Allaha Allahna ra'uufun alla dabacsanaan badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa hayna huwiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna iyo camalkeenna iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkeenna iyo adinkeennaba Ilahay subxana wa taala haynoo dhowro. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.